Shirweynaha Jamaahiirta Isbeddeldoonka Mucaaradku waxa uu saaka ka horay Ceerigaabo. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa u soo banbaxay rabitaankooda isbeddeldoonka loogu ballamay in lagu boqooliyo xukuumadda korneelada lagu naanayso ee Kulmiye. Waa ay goodinayaan, waxaana ay muujinayaan fariimo u quusgoynaya xukuumadda maalmaha koobani u hadheen.
Lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Maanta waxaan ku leeyahay, dadweynihii waa kuu soo jeedaan. Dadweynihii Somaliland maanta doorashay u baahanyihiin.
War diyaar ma u tihiin isbeddel? Shacabku diyaar ma u yihiin isbeddel?
Xamar buuna xasuusiyey, wixiina xasuusiyo guriga aabe, wixiina xasuusiyo guriga aabe. Ma seexan, ma seexan intii raggaygii lay xasuus.
Cidhif ilaa cidhif shacabka magaalada Ceerigaabo ujeedkoodu hal dhaba uun ayuu cagta saaray, waxaana ay muujinayaan guuldarrada kaabiga u soo saaran xukuumadda talada waddanka hayse ee Kulmiye. Suuqyada magaalada Ceerigaabo ayaa ceeryoon galay maanta. Shacab dareenkooda mabdahagayo ayaa gilgilay guud ahaan magaalada. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo iyo keligii talisku ha dhaco waa kelmadaha ay ku qowlayeen bannaanbaxayaashu, waxaana u baxaysay heesta tidhaahda.
Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha dabulaaye,
Heleleyo, heleleyo, heley, heley,
dacwadoodo,
heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Kalsooni ayaa ka muuqatay bannaanbaxayaasha, waxaana ay qirayeen inay quus iyo laba kabood ka joogaan xukuumadda keliitaliska lagu naanayso ee Kulmiye. Taageerayaasha mucaaradka Ceerigaabo oo beryahanba rabitaankooda ula gimgibnaa sida ay bannaanka u keeni lahaayeen awooddooda cudud iyo taageero heerka ay kaga jiraan dadweynaha isbeddeldoonka ayaa oodaha soo goostay saaka. Hal qof ayaana ku geeriyooday rasaas ciidamada boolisku u adeegsadeen, halka dhaawacana weli lagu dhayayo dhakhaatiirta Ceerigaabo.
Aniga waxay gaarsiiyeen dhowr niman askara basuulkay tegey, anoo dumar iyo maxaa lahdaa dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa. Gacantan waxay kaga dhufteen, laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Ciidanka booliisku iyagaa rabshada doonaya inay rabshad ay mudaaharaadku bedelaan, iyagaa rasaasta ridayey, iyagaa dhagxaanta tuuray waxa.
Dibudhigis maya. Waxaa dhacaya waa rasaas, shacabki waa la laynayaa, waxaa dhacaya waa rasaas, laakiinse dib baananba u eegayn, dib baananba u eegayn. Ha bilaabeen, ha rideen, ka sakisii mayno, ka shakii mayno. Nabadgelyada waa ilaashanaynaa, nabadgelyada waa ilaashanaynaa. Doorasha haa, dibudhigis maya.
Ciidamo gaashaaman ayaa la soo dhoobay dhammaanba dhabbooyinka Ceerigaabo. Ilaa haatanna meydka marxuumka ku geeriyooday mudaharaadkaasi ayaa kalaagad ku jira. Si kastaba ha ahaatee, ilaa haatan Ceerigaabo waxaa ka yeeraya dhawaaqa siidhiga isbeddeldoonka.
Ma aha dadkani kuwa joojinaya banaanbaxa, mana aha kuwa gabanaya. Maalin lagu daro maya, dastuurka in la baalmaro maya, sharciga in la jabiyo maya, Somaliland cid gaari inay sheegato maya, boqortooyo halkan in laga baadi doono maya. Sharciga u hoggaansan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cimri tegey ceeb laguma sogootiyo bay Soomaalida ku mahmadaa. Waar wakhti kuma hadhina, meesha ceeba ka qaadin baanu leenahay. Kursiga waa jeceshay ku joogi maysid baanu madaxweynaha leenahay. Doorasho, doorasho.
Sidaa aa u soo bandhigteen cududiinna, sidaa aa shucuurtiinna iyo dareenkiinna u muujiseen, ee muwaadinnimada aa u muujiseen.
Qolada lee Xamar baa lagu socdaa, idinkaa u socda. Haddii cidi u socoto, idinkaa maxayday soo dhoweeya. Reer Xamarkoo dhan way joogaan Hargeysa. Xamarra cudur ma aha. Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay carqaladaynta ka daaya doorashada.
Muddo kordhisno, muddo kordhisno, muddo kordhisno. Maanta waxaannu muujinaynaa shucuurtayada. Aad iyo aad bay dareenkaygu u kacsan yahay, annagoo ah shacabka gobolka Sanaag.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu